Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada Ramadaan mubaarak. Warbaahinta SMC ayaa si toosa aan idinkaga soo tabinaynaa. Maanta culays saa'ida ayaan ka dareemaynaa kanaalka. Waxaa weeye arrimahan xasaasiga aan gudbinayno ayaa dhib badan malaha. Bani aadamkii run tii la dhihi jiray wuu diiday. Bani aadan run wuu iska diidan yahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay, bani aadanow runta igu soo caabuda. Ilaahay wuxuu leeyahay, aniga run baan ahay, been ma ahi, aniga runlow waan ahay, idinkana run sheega. Laakiin bani aadan run wuu diidan yahay, aniga ma ogi sababta. Rag iyo dumarba dadkii waxay u bateen run diidayayaal, iyagoo islaam sheeganayo Soomaalidii, Soomaalideenna. Waxaan rabaa walaalayaal inaan sheeko idinla wadaago. Waanu sheekaysanaynaa. Dowladnimada Soomaaliya maanta jirtaa midda ay tahay ayaan rabnaa inaan ogaano. Dowladnimoy, ma sidaan baad ahayd? Ma sidaan baa dalka lagu wada lahaa? Dowladnimoy, adigu ma sidaana ahayd? Waa yaabaysaa. Waxaan rabnaa waxyaabaha bannaanka yaal, qosol qosolka iyo dalka waa la wada leeyahay da ee la isu sheegaayo, marka aan xagga iska dhigno, hoos waxa ka jira iyo sida la isu handadaayo, shaatiga dowladda la isugu handadaayo ayaan rabnaa inaan fiirino, sidii in dowladdu qolo gaara iska leedahay, kuwa kalena ay addooma yihiin oo kale. Maxaa dhacay? Taariikhda 29 Maarso 2023-ka inay tahay baan rajaynayaa maantay, Ilaahay amarkiisi. Mushaar bay sugaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, gobollada iyo caasimadda meel walba ay ka joogaan, boliis iyo militaar, dhar cad iyo asluubba, inta ciidankeena uu ka kooban yahay bad iyo berri, cir iyo dhul. Ciidamada Soomaaliya heerka federaal ee ku sugan gobolka Bay, ama aan dhaho ciidamada Digil iyo Mirifle oo loo yaqaano Raxaweyn, 37 askari iyo saraakiil oo u dhashay dhammaantood Raxaweyn, qowmiyadda Mayland, ayaa mushaarkii laga goostay. Waa maalin ka hor qiyaastii. Inta kalena mushaarka waa la siiyey, gaar ahaan ciidamada booliiska ama balayska oo ku sugan Baydhabo. Waxaa ku jira raggaasi saraakiil aan magacaabi karo, sida Yuusuf Cali Bay, sarkaal ay dhahaan, sida Xasan Borow maa lahaa, sarkaal ay dhahaan, iyo sarkaal kale oo isagana reer Waajid ah ayaa ku jira. Nin ka mid ah ciidamadan iyo saraakiishan Raxaweyn ama Digil aw Mirifle beesada laga goostay waxa uu ka mid yahay saraakiil Baydhabo lagu qafaashay hadda ka hor, saraakiishii Shabaab la dagaalamaysay oo markii dambe guddi xaqiiqad raadin ah ayaanu macnihi nahay markii ay dhaheen Damujadiid ay soo direen saraakiil Hawiye ah oo Baydhabo ay yimaadeen. Saraakiishii ay soo kaxaysteen oo ay dhaheen su'aalaan Xamar ku weydiinaynaa kumaanda bulisiya oo inay dilaan ay damceen, markii dambe Lafta Gareen indhaha uu u shitay stateka, uu yidhi farta iga soo saara, haddii la waayana wax weyn baa dhacaya. Saraakiishii la celiyey ee Baydhabo la geeyey ayaa lacagta laga goostay. Marka warkaa ku dhaco saraakiishan in Xamar in lagu dilo in la rabay meeshaasa ka fahmaya. Xataa yaa ka goosanaya? Damuljadiid. Nin genaraal ah oo u dhashay beesha Habargidir ayaa la soo xiriiray Saraakiishan waa shaatigii dowladdu wataa, janannimadii wataa, ya Xamaruu fadhiyaa, telefon uu soo diray, wuxuu yidhi: "Hebel ma tahay?" Waa ma ahan, waa private hadde, gooni gooni. "Hebel ma tahay? Hebel ma tahay?" Waa handadaad, mushaar ma lihid. "Hebel ma tahay?" Saas adi hebel miya? Adi saas miya? Hoose waay, stateka ma oga, dowladda federaalka kale ma oga. Waa nin Habar Gidira oo nin Raxweyna macnihii baadaya, laakiin in the name of the government, shaatiga dowladda, macnihii generaal baan ahay dhahay. Isaga iyo kanna dowladda way u siman yihiin. Ninkaana waa sarkaal, ninkaana waa sarkaal. Qabiil hadday noqotona 4.5 baa lagu yimaaday. Ninkaana Raxweyn weeye qowmiyadda, ninkaana waa Hawiye. This it. May iyo maxaa bay kala yihiin? Dowladdana ma arkaysa, codka waa la wada dhiibta. Saraakiishii marka lacagta marka laga goostay oo ciidamadii kalena lacagta loo soo shubay, 37danna laga goostay oo macnihii la handadaayo, arrinkii waxay gaarsiiyeen taliyaha qeybta belayska ayay gaarsiiyeen gobolka Bay, ninka loo yaqaano Aamiin Maxamed Daruur oo halgamaa ah. Sida nidaamku uu yahay, isagana madaxweynaha stateka Lafta Gareen buu gaarsiiyey. Wuxuu yidhi: "Mushaarkii 37daasi waa laga goostay, dadkii kalena waa la siiyey. What's wrong?" Sababna ma jirto. Lafta Gareen liiskii markuu fiiriyey, saraakiishan lacagta laga goostay waa kuwii daraad Xamar laga kaxeeyey, Xamar loo kaxeeyey oo su-aalahan weydiinaynaa la yidhi, oo niman Hawiya ay kaxaysteen, uu ka soo celiyey. Xamar uu qabadsiiyey marka wasaaradda maaliyadda federaalka Soomaaliyeed. Adinka macnihii adeegayaalayba ahaydeene, goormee guri aad leedihiin ay noqotay dowladdii? Guri adinku aad leedihiin oo maalinna qofkaa rabtaan cuntada aa wax ka siinaysaan, maalinna aa u diidaysaan, goormay noqotay? Waay waxaan soo wax macnihi naloo soo dhiibo aan wada leenahay ma ahan? Ciidanka marisla lahan ma ciidankii dhaqaalihiisa haddana siyaasadaynaysaan federaalka oo qabiil ahaan aad adeeganaysaan? Lafta Gareen indhuu shitay. Maya, wasaaradda maaliyadda waxay tiri: "Ma annagaa isku noqonayna, baaritaanaa la geli dhadha." Nin isagu dad isagoo dhex nin ma aragtay dad isagoo ku dhex jira dhuusay, dhuug siiyey, haddana isla isagii qaylinaayo oo boodboodaayo, dabadiis ku boodaayo: "Uf uf uf uf, war yaa dhugu dhuusay? War hebel miya dhuusadaan weyn?" Isla isagiyaa dhuusay, dadkiiu ku dhex jiraa, bulhanuu kicinayaa, uu qaylinayaa si dhuusadii uu dadka ku dhex dhuusay uu qariyo. Wasaaraddii maaliyadda federaalka Lafta Gareen markuu sheekada ha yaa waay waxaa dhibkaa sameeyey ya a generaalkiyaa la qabtay dhab. Jananow, maxaad ahayd? Maya, markii dambe markii meel uu ka bixin waayey, aniga ma arkay sarkaalkaasi macnihii wuu ila soo xiriiray, wuu i caayey. Hadduu ku caayey, ka soo qaad wuu ku caayeyba, hadi maa awood ule inaad beese ka goosatid? Macnihi mushaarkan dowlad baa dhiibtee, haddii qof aad iscaysan adi maa ka goosanayo? Hadda wuu i caayey markuu leeyahayna sheekada way ka duwan taha. Hadda ogow, qofku wuxuu ku cayn karaa markaad adigu raadsat, markaa macnihii labada wuu ku cayn karaa, laakiin wuxuu yidhi isagaa isoo wacay, saraakiishan iyagaa isoo wacay, i caayey, ninka Habar Gidiraa dhahay jananka ah. Marka sidaa awgeed macnihii baa lacagta looga gooyey. Awooddaas yaa kuu siiyey? Hadday ku soo wacaan ay ku caayaan xataa, discibliin iyo dacwad iyo waddaa jirta. Maxaa loo sameeyey military tribunal, maxkamad military? Maxaa sharciyada askarta loogu sameeyey? Haddii ma arkaysa macnihii qofkii aad isqabataan beesa a ka goosanaysid, maxaa sharcigaba loo sameeyey? Dadka adaaba lehe. Markaas saas ay tahayna, saraakiishan isaga macnihii iyaga ma wicin oo ma caynin e, isagaa wactamay oo magacyadooda weydiiyey hal hal, isagoo ma arkaysa qabiili u bursanaya, shaatiga dowladda wata. Iyagana aan kuwasnay dheheen, yaanan kuwasin, waryaa qadka nooga baxa. He-aadanow, soon baa lagu jiraa, maxaa adiga aakhiradaada ma u meeldayatid? Maya, caddaynaan ku siina aniga.
Macnihi waxaan rabaa wasaqda Soomaaliya dowladnimo maalintaan qaadanay 60kii ilaa iyo hadda, macnihii dhibka jira, waxyaabaha ummadda laga qarinaayo, sida la isugu dowladaynayo, yaa in dadka qaar macnihii dalka inaysan wax ku lahayn, addoommo ay yihiin oo kale loola dhaqmaayo, magaca dowladda intoo lasoo qaato. Tiiyaan rabnaa inaan ummadda ka shaafin. Kan Habargidir isagaa soo wactamay, commanda bolisia fadhiyaan isagoo dhahaya, isagaa magacyada weydiinayay, isagaa taleefano dad soo galay, hebel miyaa, saas miyaa, isagaa baaritaan waday. Waryaa taleefonka nooga baxaa la yidhi, shaydaan baa tahay, yaana ku wasin. Raxaweyn ma adiga maxaa ka taqaanaa? Ma cabsanayso. Nuna battaglione, Talyaaniga wuxuu yidhi, "Nuna battaglione non ho paura." Raxaweyn ma cabsanaysuu yidhi, perché ha mangiato spinato polenta con spinato, macnihii kablay soor ku cuntuu yidhi, maba cabsanaysee nuunada. Ha, nuna battaglione non ha paura uu yidhi Talyaaniga. Raxaweyn ma cabsanayso, laakiin waa la sasabaa iyaga, ma og tahay, walaalaa nahay, diintana waa mid hadda lagu dhamayna. Nuna battaglione non ho paura perché ha mangiato polenta con le spinato. Horyaana kuwa sinay dheheen, dameer yahow shaydaanka ah sida ah ani ma sarifaayo. Markii ugu dambaysay Lafta Gareen wuxuu yidhi, inta macnihii nimankan uusan la hadlin, hal askari oo beeso qaadan kara ma lahan uu yidhi, ilaayo aniga iga warsuga. Markii 37dan lacagna lama siinin ay dacwadda gaarsiiyeen, kuwii kale lacagta wuxuu ku yidhi, dhammaantiin celiya lacagta. Wixii federaalka Soomaaliyeed oo stateka Maryland, Biyomaal ha noqdo, Raxaweyn ha noqdo, macnihii wixii degan dhulkan statekan oo federaal ah mushaarka loo soo diray, all of you celiyuu yidhi. Dhammaantood shirkadday tageen marka, oo lambarka macnihii lambaraa loogu soo shubaa, beesadan celis waaye. Shirkaddii waxay la hadashay wasaaradda maaliyadda, beesadii celis waaye. Stateka Maryland wixii saraakiil iyo ciidan mushaar bishaan Maarso aad usoo shubteen dabayaaqadeed celis naga celiya. He waay, maxaa dhacay? Dowladdii aa isku buuqday. Intaas idaacadaha idinma sheegayaan, baasha cirkay gaadhay. Miya ahaa? Maya, celiyaana la dhahay, annaga amaraana la siiyey. Madaxweynaha yidhi stateka Maryland dhammaan inta mushaarka usoo dhacay oo dhan hala celiyo, ilaa iyo 37dan. Hee, waa isla tabtii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble doorashada markuu hogaaminayay, Puntland oo saacad ku qabatay, Kismaayo oo nus saac ku qabatay, Baydhabo oo doorashada dadban midda ugu roonayd ahayd aan lagu dhegin kuwa kale, Baydhabo keliya markii lagu dhegay 77dii xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdille ay ku jirto, oo ma arkaysa macnihii kuraastaad ogeydeen saddexdii uu doorashada u xanibay, wuxuu yidhi soo noqda dhammaantiin, all of you Baydhabo soo gala, doorashada ma gelayno ilaa iyo kuraasteena laga foqo. Isbaaro 20 sano anoo jiraan diiday, anoo 50 sano jira isbaaro ma qaadanayo wallaahi ah markuu dhahayay, sidii oo kale uu sameeyey Lafta Gareen hadda. Waa 2 maalmood gudahooda waay, ma ogidiin idinka. Markaasi wuxuu yidhi hal qof oo doorashada naga aadi kara male ilaa iyo kan ugu dambeeya shahaadadiisi uu qaato xildhibaannimada macnihii loo ansixiyo. Waa tan ma arkayse macnihii markuu hadalkaasi yidhi, dhammaan iyagoo guuraya mooryaanta ay Baydhabo ka degeen, Lafta Gareen lugaha ay qabsadeen. Ra-iisul wasaaraha yaa isbaaro cad, isbaaro qori wadatuu noo dhigtay, mana yeelayna markuu dhahay Lafta Gareen. Orod muu Burtinle isbaaraysto iyo Garowe iyo Boosaaso. Ha, isbaaro keligeen ma ogolaanayo, ma ogolaanayno wallahi. Lafta Gareen markuu dhahay macnihii kulli wuu isu yeeray, waad ogtihiin. Sidii oo kale uu sameeyey, wuxuu yidhi ciidanka statekan degan oo dhan wixii mushaar loo soo dhe celiya, ilaa iyo 37da nin xuquuqdooda waxa ay ku maqan tahay meel laga soo saaro. War ma hiiliyey Lafta Gareen mise ma hiilin? Xaqir iska dhaaf adiga waaye. Sidaa markuu sameeyey, dowladdii isku buuqday, Lafta Gareen jug uu siiyey wasaaradda maaliyadda iyo dowladdii federaalka Soomaaliyeed ee isku buuqeen. Markii dambe raalli ahaadaa la yidhi, stateka Maryland 37dii askari iyo saraakiisha ahayd lacagtooda waa loo soo shubay. Walaalayaalow, stateka Maryland haddaad tihiin, Beesadiina naga qaataa la yidhi, hal qof idinkama reebanin, nagana raalli ahaada, khalad dhacay weeye. Janankaana macnihii wuu edab daran yahay. Dhedhedhedhedhe dhe. Ma aragtaa dowladnimada noocaasi mid ay tahay? Ma aragtaa Lafta Gareen kuu yahay? Marka do you see Lafta Gareen hadda? Lafta Gareen ma aragtaa? Macnihii Lafta Gareen hariinuu u dhashay, saasuu u dhashay kuwa dhahay saraakiishan lacagta loo diiday uu yidhi kulligiin celiya ilaa iyo askariga ugu dambeeya xuquuqdiisa waxay ku maqan tahay la helo. Dowladda la xisaabtamay. Maxaa saraakiishan iyo askartan oo dhan ma qabiilkiisa Lafta Gareen? Xataa qaarkood Raxaweyn maahan, biyo maalaa ku jira, ajuuraanaa ku jiri kara, cawramalaa ku jiri kara, waxaa ku jiri kara macnihii daaroodaa ku jiri kara, Hawiye kale wacdaanaa ku jiri kara, wadalaanaa ku jiri kara, mursadaa ku jiri kara. Ma fahmaysaa? Oo macnihii dir baa ku jiri kara. Mayuu yidhi, ma jirto, ma jirtuu yidhi. Statekan xuquuqdiisii laguma xadgudbi karo, xuduudihiisii, askartiisii, maamulkiisii, wixiisoo dhan. War xaniinyaha yaa nimankan la xisaabtama mooryaanta ah waaya nimankaa xagga fadhiya. Marka dowladnimo miyama isbaaro waay wuxooda? Hay-adanoo been maa sheegaya adiga, caddayn maxaa haysaa? Dhegayso, 10 ilbiriqsi dhegayso. Bal sarkaalka soo wactamay ee saraakiisha Digil iyo Mirifle handadaaya oo yaynan kuwasine taleefonka nooga baxay ay leeyihiin ayaan idiin shidaaya codkiisi garta. Waa sarkaal generaal Habargidira oo magaca dowladda wata, saraakiisha Digil iyo Mirifle hoos ka handadaaya. Dowladdu sow xaq looguma leh marka inay wax ka qabato kuwa noocaasi qaranka qabiil qabiil dadka kala qaybinaya handadaaya oo caddaynta aan ku hayno? Bal aan dhegaysano codkan, hal mar aan ku dhegaysiinaya insha Allahu tacaala. Dhegayso, dhegahaaga fur. Markaasaa isagaa soo wactamay, magacyo raadinaya, yaana kuwa sinaa la yidhi nooga bax. Haddana markii dambe markii lagu dhegay wuxuu yidhi maya, iyagaa isoo wacay oo ma arkayse icaayay, saasaan lacagta uga goostay. Bal aan dhegaysano.
Marka
Yusuf Cumar soo ma diiday?
Dhegeyso.
Ya yaa soo ma diiday ha. Warar jawaab si laba san ka saa ku dhaymana adigo kin fahmoshada sidayo. Adiga miya wada? Wariya telefonkayga ba yaan kuwa sine. Ani ma waday? Ha.
Ma maqlaysaa mise waxbaa kuu dhiman? Adi hebel miya? Janankiyaa soo wactamaayo saraakiishii daraad Baydhabo laga afduubay oo nidaamka dowladda lagu waday buu soo wacaa. Adi hebel miya? Lacagta uu ka goostay. Markuu ka goosanayo waayaa ka hor. Adi hebel miya ahaa? Lacagta waa kaa gooyey. Adi hebel miya ahaa? Waa saraakiishii stateka Maryland, waa nin janankii dhammaa. Nimankan iyagana niman naxayo maan waryaana kuwa sina qadka nooga baxay dheen niyow sida ah yaynan kuwa sin, yaynan kuwa sin sida ah. Ani ma sarifaayo. Marka isbaaro ma tahay mise ma ahan dowladnimada? Maxay noqotay sidaan?
Telefoonka yaa ka duubay.
Isbaaro ma tahay mise ma ahan? Mar kalean idinku celinayaa, raalli ahaada si aad macnihii u dhegaystaan.
Markaas ogaaday waa igaga baxay marka.
Yusuf Cumar soo ma diiday?
Dhegeyso.
Ya yaa soo ma diiday ha. Warar jawaab si laba san ka saa ku dhaymana adigo kin fahmoshada sidayo. Adiga miya wada? Wariya telefonkayga ba yaan kuwa sine. Ani ma waday? Ha.
Waay, ninka Raxaweyn waa sarkaal. Adi Yuusuf sow ma tihid? Haa. Maxaa rabtay? War Yuusuf ma tahay? Adi ma kibran tahay? War shaydaan yow, maxaa rabtaa? Raxweynaa dhahaya. Ninka Habar Gidiraa la leeyahy waa kibran tahay. War yaanan kuwa sina, telefoonka iga bax. Sarkaalka Raxweyn baa leh. Dowladnimo miyaa taas? Marka ma jiraa sarkaalkan mise ma jiro? Yuusuf Cali Baay aa lahaa, Baydhabuu jooga hadda. Sarkaal Digil Miriflaa waay, waana saraakiishii Xamar lagu xiray waay, iyagoo deegaankooda difaacay. Su-aalaan weydiinaynaa Lafta Gareen lagu yiri. Raxaweynay waxaasaa socda, Soomaaliyay waxaasaa socda. Dowladnimo miyaa sidaan? Marka sarkaal intoo la waco, qabiilnimo loo waco, magaca hebel miya, lacagta waa kaa goostay la yidhaahdo, ma arkayse ninka dhahaya nin asaagiisa uu yahay. Dowladnimadii in sidaa laga dhigo, sawirka dowladdaasi sheega Daaroodow.
Sawirka dowladdaasi Hawiyow ka warrama. Sawirka dowladdaasi Dirow ka warrama. Sawirka dowladdaasi Digil Miriflow wax ka dhaha. Sawirka dowladdaasi beesha shanaaday ama beesha shanaadoo wax ka dhaha. War sawirka dowladdaasi Maayo wax ka dhaha, maxaayo wax ka dhaha, international community ow, IGAD, Africa, war wax ka dhaha. Waxaan dowlad miya? Maxay tahay marka sidaan noocaan? Waxay inta lasoo qabtay in la toogto ninka dowladda sidaan u duminayo, magacii dowladdana huwan, sidaana macnihii hoos wax uga qasaaya, fadhiya meeshii ma arkaysa macnihii dowladda laga hagaayo. War codka aan idiin soo gudbinayo raadiya, waa nin sarkaal generaal ah la yaqaano waayo, commanda bulisiya hadda jooga, laakiin waa laga duubay isaga, isma lahayn waa lagaa duubayaa handadaad hoose, waa ka duubnay, annagaa hayna isagoo dhammaystiran codka. Haye, dowladnimada noocaas ka waran. Waxaan rabaa marka Digil iyo Mirifle nin baa u naseexeeyey, codkiisaan shidaaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. That's the government of Somalia today.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibkay Macalli Aadanow, Macalli Aadanow, Macalli Aadanow, saaxiib Xasan Sheekh Maxamuud waa kaana Ibliis. Waxaa weeyaan laqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Tii Ibliisku uu Aadam iyo Xaawo uu ku simbiririxiyey, waxba yuunan kula siqin Baydhabo. Sheekh Aadan Madoobana waxba yuunan noqonin abeesadii Ibliiska xambaartay ee intay xambaartay oo sii qaaday Lafta Gareen ugu geysay madaxtooyada. Macalli Aadanow, Xasan Sheekh Maxamuud waa qof isteerinka loo hayo. Gaadhi hadduu isteerinka goosto, dee meeluu ku dhici ila Allaahu unbaa garan. Warkani madaxweyne ma aha, Abgaalna ma aha, Soomaalina ma aha, tala Soomaaliyeedna ma wado, tala Hawiyena ma wado, turaxan weyna kaba sugi mayno. War waxaan leehay, sida Cabdullaahi, sida Siciid Deney uu ula dhaqmay si lamida ninka ha loola dhaqmo. Maanta waxaa xaaraan ah, xaaraan waxaa maanta ah 77da xildhibaan ee Koonfur Galbeed iyo kuwa Jubbaland inay maanta sii joogaan Xamar ayaa xaaraam ah. Maxaa Mahad Salaad ka dhigay Casraa'iilkii ee koonfurta Soomaaliya? Maxaa Maxamed binu Salmaan ka dhigay? Wiil yaroo cayrahoo Guriceel ka yimid Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dhigay. Warqori iyo qiiqiisa waa la ysla xooraa. Xasan Sheekh Maxamuud yaanun Baydhaba imanin oo uunan imanin, maxay ahayday, Koonfur Galbeed, oo uunan imanin, maxay ahayday, Shabeellaha Hoose, oo yuuna imanin Gedo. Waxa weeyaan Siciid Cabdulaahi Deni baa uga waxtar badnaa Lafta Gareen, waad og tahay. War aniga waxay ila tahay ilnugeyl, ilnugeyl baa la yidhi, gabadh baa ku garcata. Raxan weyney, Raxan weyn, waxba yaynan ilnugeyl iyo Soomaali Soomaalinimo iyo kolkii la arka Daaroodoo Soomaali ah, markii la arka Hawiyoo Soomaali ah, markaa Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Aniga say ila tahay weeyaan, dadka Raxan weyn iyo dhulka Raxan weyn ma aha hadur, ma aha. Codkaygaas u sii daa Raxan weyn, ina adeero, codkaygaas Raxan weyn u sii daa, walaalow. Waxa weeyaan Soomaalinimaa ina deeqda, islaamnimaa ina deeqda. Haddaynuse ka weynay Hawiye iyo Daarood, Dee nin walibana waa Soomaali, nin walibana qori buu haystaa. Dhulka intii ugu fiicnaydna Raxaweyn iyadaa degan, ayadaa loo baahan yahay. 9 bilood buu nin waliba ku dhashay. Waxba iyaan beerka jecli xaydha jecli yaan lahaynin. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa uu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo, ilaan hadda waa madaxweynihii Mahad Salaadi iyo Abshir Bukhaariye iyo kooxda yar ee Damul Jadiide, ma la odhan karo waa madaxweyne Abgaala, ma la odhan karo waa madaxweyne Hiraaba, ma la odhan karo waa madaxweyne Soomaaliyeed. Maalin Imaaraadka ayaa u hanjabaya oo bahdilaya, maalin Museveni baa bahdilaya, maalin Masar baa bahdilaysa, maalin Maraykan baa bahdilaya, maalin Eritrea ayaa bahdilaysa.
Walaalkaa isagaa uu mahadsan yahay. Walaal ayaan jaanis siin doonaa insha Allah. Hallow.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxma macalinka ugu salaamay.
Salaamullaahi, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan calayna wacaleyk ya akhi, ku salaam aad iyo aad. Bilyan leefkaan kulli waa wada daabtaa, laakiin ma soo qabsada ma fahanti. Marka waxaan ku leeyahay 4.5 ka oo Raxweynta 61da xildhibaan bes ooga jirto, oo meel kale ooga jirin, oo aqalka sarena ooga jirin, oo bahalkii ooga jirin, saraakiil ooga jirin, saraakiisha lacagta xanibayso, oo anagana saraakiil lacag fasixda malihi miya, oo qof kasto saas ooga goosan karo malihi miya anaga? War waxa kan see loo wadaa? War see wax yihiin? War dadka maxaa ka qaldan? Saraakiishaan hebel soo wacay oo lacagtaa kaa goosta dhahay, saraakiil ma Raxweyn oo lacag loo dhiibo oo ciidanka siisa oo hebel ka goosta, hebel ka goosta ma leh. 61 xildhibaan bes maan ee Soomaali kula waastayna bes. Kadib wixii jiray mana caadaras mana lagaaga dhigin. Hadday nagato safaarado, hadday nagato taliyayaal ciidan, hadday nagato dalacsiin, ma caadaras aa ognahay? War nimiyow, anaga dharkaan ku guunay, waa ba'nay, waa hoognay. Shalay hadda ninka la dhahay la taliyihii madaxweynaha Koonfur Galbeed Hayow waxuu ka hadlaya waa maqlaynay. Wax loo dulqaadi kara ma aha. Lees dhaafna la geray, lees la wada socdayna la geray. Warnimiyo, waddankan aan ka go'na waa talo, aan wada socnona waa talo, laakiin dhexaadnimo hadda maanta waxaa na dhaama beesha shanaadaa na dhaanta. Ilaan four caadarasa lagu tilmaamo, waxba waxeeda bay ku qanacsan tahay, laakiin foora wax ku soo qaatay haddina kama muuqdo sida Soomaalida wax u qaataan uma qaato. Anaga waxaas waa ku dhimane. Wallahi ani darad waxaa dhahay ninaa, waxay dhahay yaa tahay qabiilaan la sheegi karin aan ka dhashaan dhahay. Markaasa waxaan dhahay ayaa ka dhashay qabiil Soomaali wada qabiil waa la yaqaana, Raxaweenaan ka dhashay, wax la sheegtana ma ahan dhahay. Ma fahantahay? Dhulkeenaa la kala qaatay, dadkeenaa la gumaadaya, meelaan ku harsana male, saana buushashka ugu jirnaan dhahay. Wax kale ii furun, dood kale ii furun male. Marka niyow waa ba'nay, waa hoognay. Niyow waxaan leenahay dadka qofka warankaaga gala, warankaaga gala, warkaaga gala. Raxaween hadda hays awaawisha dagaal anaga dhan nafteena waa biimeesa diyaar unahay. Wallahi inaanan qof dowlad federaal inaan qor u qaadanaynin. Warabul ciza dowlad federaal oo qarannimo ee wada qor ma u qaadanay, laakiin maanta dagaal Hawiye iyo Digal iyo Mirifle bilowd nafteedaas waa biimeynaya. Ko nooc kastoo dagaal imaadana diyaaraan unahay, laakiin inaad qori qaato oo dowlad u dagaalamo oo layska soo daba wareego oo Al-Shabaab lagugu soo diro, kaas qori u qaadamayo. Laakiin anoon tababar qabin waxaan diyaar u ahay dagaal Digil iyo Mirifle iyo Hawiye inuu bilowdo u dhinto.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, ra'yigiisa waa dhegaysanay. Shiiqeenna ayaa qad ku jira. Shiiqeenna soo dhow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Macallin, waxaan rabaa wax yar, wax yar inaan ka hadlo.
Soo dhow.
Waxa waaye, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dadka dhanaan salaamaya, adiga ugu horreysa. Waxaan la yaabanahay targetkan 24-ka saac Raxan Weyn saaran oo maanta o dhan la daba taagan yahay, oo ninkooda ugu yar iyo ninkooda ugu weynba balaayo un lala raadinayo. Aadan oo la yaabanahay haddaan Soomaali ka mid ahay, sababtoo eh dulmiga wax wanaagsan maaha, dulmiga wax wanaagsan maaha. Haddana dulmigan Raxan Weynle lagu qaas yeelay, sidii yarkii hadda uu hadlayay Raxan weynle lagu qaas yeelay. Raxan weyn ma laha miya dad markii saan haddii la dharbaax dharbaaxadooda gudo, haddii lacagta laga boobo lacagta boobo, haddii mala miya? Aaw saraakiishaas mala miya? Ha, waa runtiis, waa runtiis. Waa in la helaa, yani qaniya qaniya kaa fujiso. Haddii qaniya lagu dhago, iyana inay qaniyo ku dhegi karaan. Sideedana nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, dhaalimku ma wanaagsana. Ina Allaha la yumli dhaalim, ina Allaha la yumli dhaalim xataa idaa aqadahu lam yuflithu. Dhaalimka Ilaahay waa u kortaa boqorke, nebigaa noo sheegay waa dhaalimiin kuwa maantoo dhan un balaayada le daba taaganoo Raxanweyn le fidnada ku wado, lacag ha jaraano, balaayo ha geeyaano, qaraxyo ha geeyaano, masiiboo dhan hala geeyaan, haddana Ilaahayaa banaanka ka geyno. Sirmaqabe waxaa maqli jirnay saab ayaa biyo celiyo, sirmaqabe Allahu sahan eh na waa la yidhi. In Allaha la yumli dhaalim uu yidhi nebigu sala Allahu alay wasallam. Ilaahay dhaalimka waa u kortaa oo waa sugaa oo waa bulaaliyaa, waa daajiyaa. Hore waa ka qaban karaa, laakiin waa daajiyaa. La yumli dhaalim xataa idaa aqadahu lam yuflithu, ilaa uu qabto. Markuu qabtane Ilaahay ma sii deeyo. Horta kuwaas bini aadanimana lasaga celiya waaye. Xadiiskaas rasuulka noo sheegayna sala Allahu alay wasalam waa kor saaran yahay, waa bishaare nabiga noo sheegay waaye. In Allaha la yumli dhaalim xataa idaa aqadahu lam yuflithu. Dhaalimka Ilaahay waa u kortaa oo ummadda masiibada dhex taagan oo ummadda waa kaas saas iskugu qooshaayo oo masiiboo dhan wado. La yumli dhaalim xataa idaa aqadahu lam yuflithu, ma sii daaya Ilaahay markuu qabtane. Wax ka sii dayn karana ma jiro. Aadan wuxuu qabta waa laga sii dayn karaa, aniga waa laga sii dayn karaa, koo kale waa laga sii dayn karaa, laakiin Ilaahay wuxuu qabto wax ka sii dayn kara ma laha. Horta masiibadaas waa haysataa, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, oo nabiga noo sheegay. Haddana waxaa loo baahan yahay ka bini aadan ahaan in laysaga dhacsho, ka bini aadan ahaanne in laysaga dhacsho waa xaq. Laba shayne Ilaahaa noo sheego, xadiisul qudsi noogugu sheeg oo meeshaan taagan iyadan oo aan ka fahmayno. Isla weynin baa dad ku jiro. War maxaa waa isla weyninka adiga isla weynaanaysa iyo kibir? Labadaas Ilaahay xadiisul qudsi muxuu ku dhahay? Xadiisul qudsi Ilaahay muxuu ku yidhi? Alkibriyaau ridaa'i waalcadamatu izaari, faman naazacanii waaxidun minhumaa alqaytuhu fi jahannam walaa ubaali. Xadiisu qudsi oo Ilaahay ku yidhi. Ha marka alkibriyaau ridaa'i waalcadamatu izaari, kibir iyo isla weynin Ilaahay wuxuu yidhi waa go'aygii macawiskayga. Ilaahay gocna ma qaato, macawisna ma qaato, laakiin bini aadamka waxay wax ku fahmayaan waa in wax lagu tusaa. Alkibriyaau ridaa'i waalcadamatu izaari, faman naazacanii waaxidun minhuma, labadaas mid ka mid eh ninkii ila sheegtoo yidhi Ilaahay, kibir isqaadqaad. War maxaad isqaadqaadaysaa? 9 bilaa ku dhal, 9 bilow ku dhashti kan maxaa habaraa dhashi, aabba habari aabbaa ku dhali, waa isqaadqaadaysaa. Maxaad isqaadqaadaysaa? Shaa dowlad adduunka qasoosa. Bal waa kaasa nin Raxweyn haddaad rag tahay wejigiisa tagoo iska celi, laakiin shaatigii dowladdaad ku kibraysaa, waad rabtaa inaad wax ku qastid. Alkibriyaa ridaa'i waalcadamatu izaariya yidhi Ilaahay xadiis qudsigu yiri, labadaasba go'i macawiisay yihiin. Faman naazacanii waaxidu minhuma, hal labadaas ka mid ah ninkii igu qabsadane, alqaytu fi jahannam, jahannaman ku ridaahu yidhi Ilaahay boqorke, walaa ubaali, umana aaba yeelayo. Wax dib u raacayo ama dib u fiirinayo ama dib u gargaarayo ma jiro. Ninkii Ilaahay jahannama ku jiiday yaa ka soo saari karo? Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allahi alcadiim. Marka dadkan dabadka kibirka iyo isla weynig, war hooy, war subxaan Allah bixamdi, shalay layn sheegaynay, war kuwaan wax lagu darsanin. Raxan weyney, Allah ku bar, kuwaan iska jira. Shalay layn sheegaya aniga weli waa laysdaba taagaya. Shalay waa qoyanta amuurta. Ha, marka dadkan waa in la iska dhiciyaa, waa in la iska dhiciyaa. Qaniya qaniya kaa fajiso. Soomaali waxay tiri nimaana shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Hadda meesha sharci ma yaala. Marka shantii ay soo baxsatay, maxaa been lasuu sheega? Ma 37 qofa haddii sharci jiro nin ka goosan karaa mushaar oo asaga leh oo markii la qabtay la yidhi maxaa jira oo saa waxaan ku samaysan oo warwareeg galay, shaqada dhan in laga eryay isagaas haddiiba run la sheegay. Marka shaatiga dowladda yani Waxaan maqli jirnay dowladda ha ka cabsanine, eygay soo dirtay ka cabso. Madaxda waaweyn waxaa laga yaaba mararka qaarkiis wax wanaaga inay soo faraan oo yidhahdaan saas yaan la samaynin. Mid hoosaa marka wax shafaayo, ha a wax qarribayo. Marka waxaa loo baahanyaa kaas hoose oo wax qarribayo markii gacan lagu dhigo in wax laga qabtaa la rabaa. Laakiin yaa wax ka qabana? Kii korreeyey ba haddii oo masiibadan wax ka ogol yahay, kii yaa wax ka qabanaa? Marka waa ogsoon yahay waxba laga qabanay. Kii kara oo korane oo wax qarriboy waa lees wada ogyahay. Marka Raxan Weyn waa la hadal nimay shantaa kaa reebin, sharci kaama reebto, yaa la iska yeedhi. Haddaayo lifeka aad soo gasho, suxufiyiinta maxay u hadli laayihiin aad tiri waqtigii Farmaajo waa albalaalay, waa albaqbaqlaynay. War maxay u hadli weyse? War suxufiyiinta maxay hadlaan? Suxufiyiintan saddexay noqdeen saa qiyaasta aniga. Kuwa qabiilay baraaceen ba horta, adduun qabiil bay ku wadaan iyo qashin iyo bakti iyo qurub. Alla kacabsiba ma yaalaba. Ninkiisii haddoo wax kasta qasho qabiila ugala weyn, Ilaahayba ma fiirinaya, Ilaahayga qaaliq ahayba ma fiirinayo, kama cabsanayo, ha kama cabsanayo. Xadiisa Ilaahay, yani rasuulku wuxuu yiri sal alla alay wasalam: sabcatun yudilluhum Allahu fi dhillih yawma laa dhilla ila dhillah. Cabsida Ilaahay waa loo baahan yahay. War hala cabsado, yawma laa dhilla illa imaamun caadil washaab nashaa fi cibaad ورجلان تحابا في الله اجتمع عليه وتفرق عليه ورجل تعلق قلب بالمساجد ورجل yani ninkii asagana sadaqadii qariyey ورجل ذكر الله قاليا ففاضت عيناه. Kanaan rabaa mar xadiiska todoba uu sheegay, laakin rajulun ذكر الله ففاضت عيناه, ninkaas naarama taabato. Yani nin xasuustay Ilaahay jalaaladiisii, weyninkiisii, aadano waxa weye jidkaas usoo iska socdo, Ilaahay xasuustay jalaaladiisi, dulmiga socdo, masiibada xasuustay, asaga wuxuu geysanaya iska ooyey. Marka indhihiisiyaa shubma, Alla kacabsiya u shubma insha Allah. War maxaa loo laayahay? War nin Ilaahay ka qofo maxaa loo laayay? Kulli shayaadiin maxaa u naqanay? Acuudu billahi. War Soomaali kulli ugu yaraan 95% shayaadiin maxaa naga dhig? War masiibadan shayaadiinaan wada naqanay nagu haysataa, baahidan, abaartan, qaxaan, yani balaayadan laisku sallidi, dilkan, kulli dhaalimiinaan naqan. Ilaahay aan ka cabsano, kulli dhaalimiinaan naqan. Ha, waa laga laaya, waana laga laaya. Annagii wax naloo sheegaan joogsan la'nahay. Xadiiska rasuulkan wuxuu noo sheegayaa nin jid keligiis iska socdo, Ilaahay jalaaladiisa xasuustay, Ilaahay jalaaladiisa iyo weyninkiisa xasuustay, iska ooyey. Wuxuu ka mid yahay ninkaas dadka ay naarta taabanaynin. Nabigaa noo sheegay caynaani noo yiri lam tamasahum naar uu yiri nabigu, laba indhood yacni naar ma taabato. Caynun bakat min khashyati illaah, il u oysay Ilaahayga qaaliqahay daraaddiis. Waa kaasaa ninkaas iska socda ama qur'aankiyo imaamka ku dejiya, indhaaga iska shumeen shalalalalalalalala, qur'aankii aad fahamti, aad iska shubmatay. Yani ma hayno quluubtaas. Caynun taxrusu fi sabiilillah, iyo il kasoo horjeeda gaalo oo ilaalinayso, ha muslim gaal kasoo horjeedo difaaca diinta u taagan. Labadaas banaar ma taabato. Marka waa nalaga laayahay, inkaar baana haysato. 95% nasanis ayaa nahay. Dulmigan wax radiyaa lalayahay. Dadkan kibirka sheeganayana meeshaasay ku sugan yihiin. Raxan Weyn, maasha Allah tabaaraka, rag waxa waaye iyagoo soo jeeda layla dilaayo. Nin Raxan Weyn usoo sii jeeda la dili maayo, xaasha wa kafa. Ha cabsidaas kuma ogin Raxan Weyn. Marka baqbaqdan iyo beebeentan la wado yaan la yeelin. Stateka Lafta Gareen kheyr Allaha siiyo, ha ogaado. Maasha Allah tabaaraka, waa guubaabinaynaa, mar walbaan guubaabinaa. Kheyr Allaha siiyo, guubaabadayna inuu wax ka qaatiyaan u jeednaa. Statekaas waxa ku nool asaga mas'uulka eh, ama askar oo federaal ha ahaadaano ama askartiisa, stateka bakii jooga asaga ka mas'uule oo maalin qiyaama la su'aala. Maadaama maalin qiyaama la su'aalayo, asagaas statekaas kan dhulka xaaqaya, kan askariga eh, kan maxay ahayd macalinka eh, kan sarkaalka eh, isagaasay hoos joogaan Ilaahay bacdigiis, asaana la su'aala. Waa rag, waa inuu wixiisa dhacsadaa. Maasha Allah taba waa ku ammaanaynaa taas. Khayr Allah siiyo adduun iyo aakhirabo. Intuu nool yahay xukunka hayo, waxaan ku ognahay inuu marna libiqsanin shay xaqa oo u jeedo waa lagu kor dilaa. Anoo 20 jiraan isbaaro diidayo jir, anoo 50 jir ma aqbalay, xaasha kafaa. Hadalkaas aad buu nooga daadegay, wallahi billahi tallahi. Waa runtiis, waa runtiis. Dhaalim waa la iska celiyaa. Nebigaa yidhi sala Allahu alayhi wasalam: iska celiya dhaalim.
Dhaalim ha la iska celiyo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu macalin.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Shiikeenna aad buu u mahadsan yahay. Ilaahay ma arkayse carabkiisa ha u barakeeyo, cimrigiisa Allah u barakeeyo. Dadka runsheega aniga dunida waan jeclahay, rag iyo dumarba. Ilaahayna run baa lagu caabudaa sida ku dhigan diinteenna islaamka ah. Shiikeenna Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak aan leenahay. Waa mahadsan yahay, adinkana waa mahadsan tihiin sidaa u dhegaysateen. Walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka. Ani weerar culusa laygu hayaa dhanka macnihii Facebooka, laakiin technolojiyada iyo aqoonta Ilaahay na siiyey ayaanu kaashanaynaa. Nimanka la leeyahay Soomaali o dhan waa la hadalnay, laakiin Digil iyo Mirifle waxaan rabaa maanta si kooban inaan wax ugu sheego halka loo socdo haddii la nool yahay. Digil iyo Miriflow, haddaad soo jeedid waxbaan kuu sheegaa maanta si kooban. Nimayow, dalkan wuxuu u socdaa one man one vote. Maalintii 1960-kii dowladnimo ay dhalatay ilaa inta ka dhexaysana lama ogolaan dhulkan webiyada dadka degan oo Digil iyo Mirifluhu iska leeyahay, Soomaalina ay ku nooshahay, in doorasho codadkiina xor aada u dhiibataan. Marna Daarood ayaa dhulkiina codad usoo raadsanayay, marna Hawiye, marna Hawiye. Cabdirasaaq Cabdirashiid Aadan Cadde wixii dhacaya waa la ogyahay, odayaasha wax warsada. Nimayo, dalka one man one vote uu u socdaa, ama caasimadda Baydhaba ha laga dhigo ama doorashada Baydhaba ha lagu qabto, dalkan meeluu u socdaa. Haddii one man one vote la gaaro, gobolladiinaasi sida hadda ay yihiin hadday ahaadaan, iskaba dhaaf Soomaaliya meel kale inaad ka soo gashaan, iskaba dhaaf, dhulkiini ayaa dad kale ka soo gelaya, dowladda dhexaana laysugu imaanayaa. Markaasi kadibna saaxada waa ka maqnaan doontaan matalaada oo dhan. Sawirkaba haddii aad weydid iyo calankiioo saaranba ayaad noqon doontaan. Galmudugaa la xoreynayaa, gobolladaana la xoreynayaa marka lagu leeyahay. Puntland ilan haddaan dagaal kamaba jire. Puntland laba gobol iyo bar iyadoo ah sideed gobol ay ka dhigatay. Gordofo aa la sameeyey, Karkaara aa la sameeyey, 18-kiian hadda ma ogola. Still adiga meeshaadaa taagan tahay soomaan. Hadda waxaa wax lagu qaybsaday 4.5 oo lagu murmaayo markay Kismaayo anagoo og. Aqalka sare sharci kuma dhisna. Haddii baarlamanka hoose 4.5 wax lagu qaybsaday, baarlamanka korena 4.5 in lagu qaybsaday ahayd, meel uu raacsiisan yahay male. Sideedii gobol haddii lagu saleeyo, 18-ka gobol haddii lagu saleeyo, gobol walba saddex uu leeyahay baa la yidhi. Kaa haddii lagu saleeyana Digil iyo Mirifle lix gobol bay leeyihiin, iyagaa degan oo u badan. Lixda gobolna min saddex senator kama idin soo qaadan adinka. Dad dhulka aan u dhalanaa qaatay 4.5. Fiiri, aqalka hoose 61 Daarood, 61 Hawiye, 61 Beeshanaad, 61, waxaan dhihi lahaa 61 Hawiye, 61 Daarood, 61 Dir, 61 Digil iyo Mirifle iyo 31 oo iyadana dulmiya Beeshanaad waay, 275 waay. Haddii 4.5 lagu dhisay baarlamanka hoose, kan korena saasay ahayd. Haddii golaha wasiirada 4.5 ay ku dhisan yihiin, taliyaasha 4.5 ay ku dhisan yihiin, yaa macnihii baarlamanka korena 4.5 in lagu dhisay ahayd ilaa iyo dadka la tirakoobayo, one man one vote la gaarayo. Meeshaas waa ku dhakrantiin. Haddaba xisaabta waxaa la idinku dhammayn doonaa marka doorashadan hadda la galay. Qorshaha wuxuu ahaa in 35 xildhibaan la idin siiyo haddaad tihiin Digil Mirifle, ma ogtihiin? Laakiin dagaalaa gasheen, waa soo jeedeen, waa laydin marsiin waaye. Haddaba doorashada one man one vote dhul xoraa lagu qabtaa oo seejo la dhigi karo adiga, laakiin meel kuu bannaan male ilaa hadda. Dadkan meelaan xoreynayn dhahayo oo hubka qaranka qabiilaadkooda gacanta u gelinaya, Shabaabkana iyaga waaye, dowladdana iyaga waaye. Doorashada marka la gaarana, sidii daraad markay dhahayeen, "Nimayow, dhulka Digil iyo Mirifland aadaynaa, webiyada ha nooga daba imaanina, adinkana shaqaysta, annagana aan shaqaysano," codka sirta ah ayaa ka dhaba. Berri kasaa dambena waxaa weeye waa lagu kala baxayaa, sanaadiiqda dhigtaa la leeyahay.
Hadda ma fahmaysaa? Dhulkaagana macnihi waa la haysanaya. Hadhow dhulkaagana waxaa la dhahaa annagaa kula xoraynayna, annagaa ku caawinayna. Kan ku caawinayana waa kii dhulkaagi haystay waayo. Haddii caqliga aad furtaan, maskaxda macnihii aragtida gaaban weynayse ah ku xidhaan meel dheer, meeshaan wax idinkaga tilmaamayno haddaa wax nala arki kartaan. Digil iyo Miriflow, dhulkiinii hadda xoraysta, gacan gacmaha ku qabsada, inta idinla degan sharfa, soo jiita, dhulkiini gacanta ku qabsada. Marka aad gacanta ku qabsataan, doorashada one man one vote marka la gaaro, dhulkiini adinkaa ka soo gelaya, Soomaaliyana waa hogaamin kartaan. Keliya maahan, waayo waxa one man one vote maalintii calanka la taagay ilaa hadda loola diriraayo adaa dadka u badan. Dhulkan webiga sidii shinni oo kale aad u daadsan tahay, 30 jir sodog ah adaa lagaa helaa. Ii sheeg Soomaali kale, ii sheeg 30 jir sodog ah, cunuguu dhalay, wiilkiisii wax sii dhalay, ordahaya oo guursan raba, ii sheeg adiga. Waa badan tahay. Doorasho dadban muddaa lagugu wareeriyey, 4.5 way soo gurguuratay. 4.5 doorasho dadban iyagaa gadanaya, ilaan shirkadihii hadda furihii Hormuud gudaha waa la bedelay, hadda eber toddoba iyo wuu socda, waa la bedbedelaya. Shirkadihii iyagaa haysta, dhaqaalihii iyagaa haysta, adiga waa lagu marginalize gareeyey. Hadda ma fahmaysaa? War dibna caddaynta beenta iyo qosolka, waryaa hoy, naag irmaanaynta keliya ha ku mashquulina. Digil iyo Miriflow, indhaha kala fura, ha isku mashquulina. Waryaa hurdo idinma ahaanin ilaa iyo dalka aad gacanta ku dhigtaan. Idinkaa ganacsiga u badan, ilaa iyo Soomaaliya aada hogaamisaan labada kun iyo macnihi 25-ta iyo 30-ka, Soomaaliya oo dhan Digil iyo Mirifle inuu la wareegaa la saadaalinayay. Wallahi tookadan waa tii la idinku dhammayn lahaa waay. To be honest, hal iyo ebera la idin diri doonaa. Marka dhulkan xoreeya, ha isku mashquulina ee xoog isu noqda, xisaabtama deegaanada idinka maqan, dadka doolka lasoo gurbinaayo oo dhulka lagu beeraayo, waxaas oo dhan waxaa weeye one man one vote aa loo socdaa. Hadal yarna waan kuu sheegaa, buro ayaa la idinku beerayaa hadda oo hadhow idinku soo bixi doonta. Buradaasi si qarsoodiyaa la idinku beeraya hadda. Hadhow goor xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen ayaa la rabaa in ay buradaasi idinku soo baxdo, dadkuna ay xor yihiin deegaanadooda. Buradaasi hadhowdii ma daweyn kari doontid. La taliyaha sare ee madaxweynaha Mayland, mudane Xaayow, Professor Xaayow, bal isagana aan dhegaysano. Nin baa wuxuu ku waashay been. Okay, been hadday tahay soon waaye, soonkaaga ajirkiisi si aad u heshid annagaa kaa dirayna meesha. Fayrasaa wadatay.
Shakhsiyaadkan sheegahay.
Bal aan dhegaysano Xaayow.
Shaqaalaha dawladda hooba xaqla fadaa waa la xisaaboy mega milyan wali unu ku anaa xisaaboy antay indag shaqaale laybu aha lamba aqoontiisi cilmi geeka seeday walaa laka iibsadahayo geeka qabiilka laka iibsadahayo madiuna hanagno agaasimayaasha guud ee wasaaradaha hal agaasima guuda kulana, hal agaasima ya kulana kaasna si ngale agaasimagaalu sin siyanari qayladii wala tartay agaasimaagoga ka ganacaanay agaasimaago maya maldeer hore aan tilmaamnay shan agaasima guud iyo shan degma iyo shan tali saldhig oo xamar ee fadaanay waana lana xagaan lana lankii niin malihii aru niin la doodoy niin kooyoy siikilana unu sheegan siikilana deegaan Xamar lay nagataa iyo 4.5 lay nagataa si Soomaali wala iibsadaas lay nagataa xagaa lana resourciga dalka xakalana power sharingka xakalana iibtanoona maku tabaano hajeen haddana hana fiiriyahay nooma gunyin safiiradii, qunsuladii, ataajiyadii, wasiir ray wasiiradii, wasiir walaagaslan iibaan fadaan waxyaalaha topica walaala saarona ninkan ilo fadaan may waha wasiirew wasiirade man shan wasiire leleeya ma inta waleleeya laakiin shanta taanu bofdhu shanta wasiir una lana kiinje mee beero waa kataala koona kiinjow koona bofdhu taliyaashana siyaa kiinje mee bofdhu wasiirana siyaa kiinje mee bofdhu walaayo enoomo unyiin ay ini indoodan laku faday walaagase intii lahaa weydiyaanol ay laku fadee shidaala la godahayo leeray shidaalka madii la godoona kii dalka kaan ku goday mal godo doono hataba isroognana meel shidaalka jarnay hal ku godoy lilii kii kan oo butaa afadiina mal godaws liannahu Si deegaankaas degmadaas walaala ku qola wala kuga aruursito ku qaadaan lan weela doon unu shidaalkan reedan jaro doon walaa dareerahay war walaayo ee unu noomaqun dadkii shicibka haya anna una qayliyo hayne walaagaas ayla ku fada ini weydiiyaan. Arraa'idu laa yakdib ahla lanka saanka ee ehelshay been min sheegow dadkii saanka haya landarol landiri ay walaagase ini sheegnan laku fadee runta ini sheegnan. Koonfur Galbeed weli lataa isteedu federaalka iyo dad andirsani federaalka andirsani xildhibaano dad la rabo oo ummatan doodo sawal ninku ku fakuna qabiil kasta oo xildhibaan Soomaaliya oo meel ray Koonfur Galbeed ku jeedo oo federaalka xildhibaan inin roogna ma jaro qabiil kasta xildhibaan shay meel roog. Walaalayaalow, macnaa waalan sacdan baa laga heesi war unu waalana mase lamba meeli noo seedo jamowe awoodi la sii meeta xildhibaanka federaalka ee Koonfur Galbeed ku doorraday awoodi la siiyo meeta siyaasadda been ma eh, siyaasadda khiyaano ma eh, siyaasadda ballanfuryi ma eh, commandment sax ew siyaasadda ujeeddo oo xaq eh waana laku sheekaya oo wax wada qaybsi ew ada oo wala dadna qaadadaana walaa kana lakin ku qaadadaana laakiin ada ballan lagalloon unku baxaan waay. Dadka siyaasiyiin tahay una darsani walaagana iyo antaala walaa antaala untaasu shalmay geerad shira Xamar laka goboday xildhibaanadii shir goboday masaajidka hobag ay la kuweertu meel oo dhaman ma jarto idda aawshe haddii boor idda aawshe idiiba tange aniba aawshe awlaadi i balaantiro anili in kooyay dharbaan lii dhaw aniga boor bilaw hoob ana boor idaas wala isku dhawaase habadan abadan kalla hugu malgabo awlaadasi balaantasay galeen hoob aniba madoo boor xildhibaanadii shalmay geerad iyo oo qowmiyad Digil Mirifle ma la rabo Koonfur Galbeed dhan mase Digil Mirifle qowmiyadan eh antii fadheedan wali aragna shirkaas yooba ma lahayno unu lahayno shirkaas shacabka lahay shacabka ini una abaabulaan oo may waali meeli hoba una boornu dadkaanoo boorahay argahay tanahaa muweelanu ya jidyo kan ahay kaanka faylahay yoogee boore intii meeluka wallahi hoba nanu weer waayo oo dogan dheer waayo may la raayis libilood kubaada waana sharaf qobadaan ay sharaf qobadaas shacab baana una masaakin baana unan abaabuleen unu shirka qobado fadni unu booro fadni madu meel ku yimil salaahum la idi aw shaahayta isinkee boortan kaadi sibirkiini sheegtay biyogini kaalo marsiinka dar walaagini sheegdan lansin dheega argaytana wallaahi masin dheega waasin sheeg oo billaahi masin dheegi doon oo ra'iisul wasaare siin dheegi doon oo madi sheegasan wal siinka koodi oo hatana xabad la siinka tohay male taas wali dhaantay 61 xildhibaana atiin haddii Digil Marifle atiin ini isin baarlamaanka qaadacdaan oo ka dharaartaan horta Xasan Sheekh xafiiskan seetan unuka doorani antaasa an baahna na siyaasa mase una makajar intii isartaan ku faylahayd mee ini unana abaabulaano shacabka doogiisa gudawaasay shacabka ka abaabulo dadkaano ay leeyahay wallaahi artaan oo marjac haatano may la raay duulaankaasa ka faylahayd laakiin managana dhiiri warkii sheegateen waana dawaadeen walaagina inta marahayan inta roga wali baahnaa dogon iloowa lata ilana walaashay ka fiiriyaasay lahay an weelen adduunyada may la raay jihe wali la faray siyaasadda lijiha lata lijih lix jiho iyo lata horta i reedka dhiniga i dhinigan kor i hoos antaba hindha kulahaa tolo fade hal ila latin halka ilmay ka fiiriyaasan afkale reedha eedideena Koonfur Galbeed leebale horgulaka eedi Xamarba hooseeteen awoodleedba halleemaha afkale bareedaha eedi badan Koonfur Galbeed waryaa kulligii weli fadaasana ani madaxweyne Koonfur Galbeed kunaga taagan fadaasan madaxweyne Koonfur Galbeed kunagadaasan wadanka an latin deeri doontana meelin roogaha may la raay horta xuquuqda la siin dhici horta xildhibaanada sharafta leh oo aan imatalaw oo Koonfur Galbeed matalaw oo meeluhu kelmadaasaan lahaa walaa ana siin lahaa ana masan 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 xumaanana siin gawme laakiin haddii lasiin la talayna jidka lasiin tusna meeli wal ujeedan lasiin tusna isin saaslay lasiin la agto wareera kooye ana wali qabay horta taas taasaa xuquuqdasa noomagon kana nagaane kana nagaane way noogabay dad isin jinkiin ee noogaba 61 xildhibaan latiin tagantayda Koonfur Galbeed walaalaka nooli geeka nicmadan inta taallo walaalayaalow xisba RRA la raawa sheeni Somaliland SNM xukumahayd xaqiiqo waay USC xukumahayd Muqdisho USC xukumahayd lanka inka awood badan oo laka sheego oo ka hadalaw oo meel raay doojili dhego dab ergaraayo Muuse Suudi lile galle warshay la dhige war alla wali soo rol weele USC hay dadkii wadankan dhamid yahay yaan weelaya.
Aar aare waa handhamati runtaasii sheegay awlaadi meelo mooska gadaasi ilankii Abu Dhabi dharka wareejiyaay ilankii Maraykan madooku koy haddii usafada walaagi ba korgabna intii saata inti leysura mulihayaale ba mu korgabto Allah ba leynibada gal madoobo wal isdaaray adnagato fadaase malnagada gobolkan. Madaxweyne Cabdicasiis waqtigii hooba Ilaahay haga daro meeli ka dhamaado eedin baariya u yeeshay eedin midow iyo Abdilaahi Shileetay ragaasle haddana lin dhiibe maahina lan wareersano jihimay ku koy lan ogayna wadankan dadkaan dhamadiya lan dhiibe. Taas madii aan lahay shakhsiyaadkan sheegahay malijeedo ini aan antooyahay, laakiin weli in lijeede dadka wadanka xaqaanka dhamaday wadanka teeganahay wal fahansan oo asluutii wadankii fahansan ini xukunka qoodaan liinlijeed. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Intaas madii roogto aan weli qabay marka oo ka taliyay ini mayla raayus walaay nooma un la ogaado waliilaha loona leha waliilaha loona Ilaahay lanka xamdiyo Ilaah walaa nooma una niisehela Ilaahayo wali lana wali nooma gona walaa una sheegahayno nooma gon ma la aamusaano meelba una seeno xaramka madii una seeno maqaamu Ibraahim intiisunu noo weydiiyaan Ilaahay warsadaan waana sidaan sheegan xuquuqdan waay Soomaaliya ana dalkalana unuun leh walaa una sheegahayn lanna dalma ku fadhin. Waa qodob. Hal qodob kale sii sheegay Digil iyo Mirifle haddii isin ma Koonfur Galbeedatiin Soomaaliya hoolay siin sheegay 4.5 waay Daaro sida maamul goboleed lama gabi Heewiina lama gabi una haliin koo gabni Soomaa Daarood maamul goboleed kale dhalaaliyo hay dareemahay tan may la raay ma oohin yariidi walaal ma oo dhegi yariidin kulligiinba oo dhegi weyntin wala sheego dhegay tan Daarood maamul goboleed kale dugudo hay Heewiin isuna wal iri la raawa kuuso hay maamul goboleed weydiiyo hay marmar qonaata ili dhinikaano hakadeeyo hay hani dowraada litiitan gobol una xalaalan lahayn beenbeen iyo jokerkii dowraa la dheelay la raaya nindhiki madaxweynaha geeki no Xasan Sheekh Ilaahay kheer sii ahaa lanka ninka odayayo sidi gobol noogoy isu hay geekin waqti geel roge weli waala doon Ilaahay og laakiin un ila ka fiiriyahayn argo hayn war sidi gobola weydiyo hay Daarood sidi maamul goboleeda weydiyo hay Heewini sidi maamul goboleeda weydiyo hay li maamul goboleed madii nimankaas halaan ununa haliin ku halno haliin kuna lanana Daarood i Heewi i dirani lila 4.5 anili xaqiiqada ani siin sheegay wadanka yoo haysado waa ko yo deginyin be wadanka ma deginyin dowraad ogaadeenkii gaala noo qaadaya meelin wasiirika wada ee jejeelagi adduunka marihaankii walaagi wadankii dhan heewiyaagi walaagi dhan dhereeriyin wadanka leeyin madiidiniini wadanka niina lahada qiibtinga kulatin walaalayaalow hadhawaada ma ahahay bakaarti tanona sumbudkiina niila aamayan baraak bakaaro ishami oo aamohay. Marka taas naftiya in laku fikiro fadaa midi ana laha qabiil iyo walshal jeediyo maka jeedo laakiin umutuna runta in sheegahay sida maamul goboleeda weydiiyahay Daarood Heewiina sedi weydiiyohay kayfa yatasawar haddii oo sida halaan sida maamul weelado Daarood bari waylaray one man one vote la deeri doono ununa maamul goboleed kale lana qabiil li maamul goboleed sida maamul goboleed i sida maamul goboleed la una se xuquuqada rijinka hadayaan se baarlamaan codanka wada teegi karo se walka naqdi karo khalad waay. Qodobka kale inka dambooyo aan sheeg wal fadaa wali waa aqalka sare. Aqalka sare ka dulmugna Digil Mirifle haddii una aqalka sare ka dulmugna aqalka sare siyeed bahalkiya kulana dadna 14 leeyin dir meega lata intaas xisaaba qalam iyo buugaada lankas oo Digil Mirifle ka xisaabtan danyadee aqalka sare una seeka kalana maamul goboleeda kala tiigananaari maamul goboleed Digil Mirifle maamul goboleeda sheegahay Koonfur Galbeed siyeed yoogi lama lama balahaayeen muntumili Puntland dirmay ka darsatay Somaliland hooyada mayla federaalka hartay Puntland ka darsatay marlamaadu Daaradu sedilanka dari bul walaagi dham onageeda i dagaalko i gabre wameeli noo seeday war yoka hadal aan bawaasinin may waali tumi ili galni almadin lanteegu yoona siye teegan dadleya misrahayan udur kale naata qabaano gobol sed beriga hore anagaad nahay naata wala rey gaanta lama isedi teegan war meelina ka dulmugna reewinow hindhoo feed ana ayaanta ma hadalaane dadka weligii xamadaayna madaxweyne Cabdicasiis aan seeday la taliila kuweelayi madan doo gaabsaday wallaahi ma doo gaabsan oo maana doo gaabsadaw walnaba ka doo gaabsadaw xuquuqda Digil Mirifle kaannahaa shareecada Islaamka sidaanan argaawas xuquuqda Digil Miriflegan aan arge xuquuqda Koonfur Galbeedna aan arge wallaahi langman ku helaysidaw lan war kas oo ataan sheegaa afkaan hata ka doohayn afka kiikay war af xafiis madaxweyne maka hadalaayo afkee ka doohayo taasoo dhaga maqon waayahay inta naga niseen Ramadaan kariim. Ilaahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay noo aqbala soonka kun kal xureeyona alla nii dara intagna iska darsada waxyaalaha oo maala yacniga oo mucaaradada tacbaanka oo.
Koonfur Galbeed laha kala nagdaa isku dhaafa. Ilaahay yasiinka dhaariye dooka baaburkii oo maylaray Koonfur Galbeed oo dareera waa meelo kala jaatee maray dadantii gadoomi ka ale baaburkii ku booden, baaburkii toosay bay dadkii jijabeen maylaray baaburkii ku booden. War baaburba walaa kala iigar intii gadoomi ka alena. War Ilaahay aaminaha baaburkii mado kortaan haysada meelisiin kala dhiyo bal usuba meelsin joogi doona surmo doona hoob dhamaatana siluga doona nasiibkin hoob kale naajixigana gadaasan gudubaasan. Marka may la raayiso. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay, mudane Professor Xaayow war waa uu dhameeyey. Qof loo fasirayo ma jiro, fasiraaddu waa faduul. Af Soomaali sax uu ku hadlay. Digil Miriflow waa lagula hadlay. Haddii dhagahaagu ay wax maqlaayaan, Ilaahayna aad taqaanid, rasuulkiisa aad leedahay, handadaadaasi ayaa ka socotana gudaha ciidamada Soomaaliya gudaheeda, gaar ahaan kuwa Digil iyo Mirifle. Qiyaas marka haddii saraakiisha ciidamada Digil iyo Mirifle sidaasi loogu handaday oo ciidamada Soomaaliya maanta ugu badan, maxaad moodaa qabiilka beesha shanaad sida Banaadiriga iyo Shiidlaha iyo Makanaha iyo Gasarta iyo ma arkayse Qalishubka, Bandhawowga, Barawaaniga oo ku jaal ah Digil iyo Mirifle? Maxaad moodaa qabiilka Dirta la yidhaahdo oo ma arkayse macnihii iyagana la buuso ciidamada saraakiisha ku jira oo madaxtooyada mar walba lagu garaaco halhalkii jooga iyo askartooda, sidee baa loola dhaqmayaabay kula tahay? Sidee baa loola dhaqmayaa Daaroodka isagana ma arkaysa macnihii haraadiga ku ah magaalada Muqdisho saraakiisha iyo ciidamada furimahana lagu dhammeeyo, guushana qabiil kale sheegta? Marka waa idin salaamaynaa. Dowladda Soomaaliya haddii ay dowlad saxa tahay, saraakiisha Digil iyo Mirifle 37 ciidan iyo saraakiil cidda raxaweynimo darteed si hoose ugu hanjabtay ee mushaarka damacday inay ka goosato, nimankii sidaas sameeyey waxaa ka qabato. Waa saraakiil Habargidir ah. Haddaan wax laga qaban, filinkan saameyn buu yeelan doonaa. Dowladnimada Soomaaliya waxa ay ka walax tahay, macnihii xumaanteeda meeshay gaarsiisan tahay, guri ama qol qof uu leeyahay oo kale, taasay muujin doontaa. Dhibaana ka imaanaya. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Inta barnaamijkan qayb ka qaadatay way mahadsan yihiin, inta haleeli weyday raalligaraynaan siinaynaa, inta ina daawatay way mahadsan yihiin. Dhammaantiin waxaan idin leenahay tawfiiqda Allahna waafajiyo, cibaadadana bishan muhiimka ah Ilaahay ha nagaa wada aqbilo, maxaa yeelay jannada wayna qaadaa, laakiin naarta macnihii uma baahnin inaan galno. Jannada laakiin ma buuxsanto, qofna jannaha u diidin, jannada way nagu filan tahay. Inta xumaan naga tirsanaysa shacabka uguma talagelin inaan xumayno, nooc walba ay yihiin cafisaan weydiisanaynaa. Cawada haddaan geeriyoodo, aniga qof aan wax u qabo adduunkan lagama helaayo. Cafis iyo masaamax aakhiraan naga weyn, jannadaana nagu filan, Ilaahayna uu nagu filan yahay. Inta wax iga tabanaysana hadday rabta garay ii dhigan kartaa, way igu sheegan kartaa, raalligarayna waan siinaa. Haddii qalad aan ka galay uu jiro, wallaahi waan ka raalligaraynaya. Laakiin haddaan qalad aan ka gelin oo xagxagasho iyo sheeko Soomaali ay tahay iyo afgobaadsi, afjikid, taa ma shaqaynayso. Marka kolley cafiskana wuu fiican yahay. Ma arkayse qofka marka habeenkii uu jiifto, saxaabi baa waxaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sheekada way iga maqan tahay xadiiska, ma arkayse salaatuleyl ma tukad, lakin rasuulka wuxuu yidhi ninkaa waa ahlujanno hadduu soo galo meesha masaajidka habeenkii. Marka wuxuu qabanaya inuu salaatuleyl, marka nin saxaabiya dabagalay, ninka salaatuleyl xataa ma tukado. Markii dambea la weydiiyey, warni rasuulka inaan ku baaraan kugu imaaday, rasuulkaa sidaa lahaaye maxaa samaysaa? Wuxuu yidhi caloosha anoo qof wax ugu haya ma seexdo, waxay banaankaan dhigtaa camal sida aniga oo kale. Marka aan iscafino insha Allah, qof aakhire loo qabsanayo ma jiro. Qofkii hadda macnihii aniga wax ii geystay cafis waayo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor ballanteena waxaa weye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed Firdowsa.